Haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaaliya TV. Qodobada uga weyn caawa aydinku heynana warkeena waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho ay u soo direyso ciidamadii gacanta kusoo dhigi lahaa madaxweynaha muddoxileedkiisa sii dhammaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliya ee ka dhiman tahay 67 maalmood. Maxay yihiin ciidamadaasi ee maamulka Puntland ee usoo direyso gudaha magaalada Muqdisho? Goormee ayay kasoo degi doonaan? Waxaan rabaa xoogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanay, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Aad iyo aad mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilownana, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay usoo direysa ciidamo aad u fara badan, iyagoo ka badan ciidamadii dhowaan magaalada Muqdisho uu la imaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil uu kusoo dhammaaday. Shirkaasi gebi ahaanba lagu kala tagay, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ee markaasi macsalaameysay, shirkaasina uu sidaasi uu ku fashilmay. Hadda markii la fiiriyo, waxaa dhawaaq aan dhagaha u fiicnayn ka imaanaya maamulka Puntland, iyagoo ku dhawaaqay in ay ciidamo usoo dirayaan gudaha magaalada Muqdisho, amarna lagu soo siiyey ciidamadaasi inay gacanta kusoo dhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisa sii dhammaanaya, isagoo ku dhaqaaqay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaalida heshiisa ku ahayd inuu gebi ahaanba dhammaystiray, isagoona wax heshiis loo dhan yahay uusan haysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan maalintii shalay ay ahayd marka uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay in warbaahinta madax bannaan uu halkaasi isku balamiyey, kadibna geesihiisa soo kala istaageen gudoomiyaha Aqalka Sare iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamo ku qaatay inuu dalkan hore u dhaqaaqi doono. Mucaaradkana waxay diidan yihiin in dastuurka aan loo dhammayn uu iskeligiisa dhammaystirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Puntland xildhibaano ka hadlaya sidoo kale waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga iska qorqortay, waraqad keliya ay tahay, laakiin Puntland iyo Jubbaland aan ay ka shaqayn doonin dastuurka uu kumeelgaarka keliya uu ka shaqayn doono, laakiin dastuurka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskiisa u qortay uuna ka shaqayn doonin. Maamulka Puntland keliya uu ka shaqeynayo dastuurka kumeelgaariga ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo bilaabatay iyo ilaa iyo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sii dhammaanaysa muddoxileedkiisa keliya ay u aarsan tahay. Sidoo kale waxaa eedeymo culus loo jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga oo ku dhaqaaqay wax aan dhagaha u fiicnayn shacabka Soomaaliyeedna heshiisa ku aheen, isagoo lacago badan ku qaatay dastuurkaasi dhammaystirkiisa iyo ansixintiisaba. Labada maalmood ee uu halkaasi intii socotaba aan idhaahday, dastuurkaasi waxaa lacago uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag gaaraya ilaa iyo 100 milyan oo ay qaateen xildhibaanadii ansixiyey, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu qaatay in si xogaha ee aanu ku helnaba inuu qaatay lacag dhan gaaraysa ilaa iyo 900,000 oo dollar in akoonkiisa lagu shubay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in gudoomiyaha Aqalka Sare isagoona ka maqnaa markii la ansixinayay iyo dooda intay socotaba, isagoona qaatay lacag dhan ka badan midii Aadan Madow uu qaatay. Hadda xaaladda aad ayay u xun tahay magaalada Muqdisho. Mar kale waxay u laaban doontaa xaaladihii 2021-da aheyd ee Badbaado Qaran lasoo dhisayay. Hadda waxaa magaalada Muqdisho lagu arkaya ciidamo aad u fara badan ee lasoo wareegayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, mucaaradka gebi ahaanba ee lasoo degayaan. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay isaguna inuu usoo diri doono ciidamo aad u fara badan oo gacanta kusoo dhigi doona madaxweynaha muddaxileedkiisa ee sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, sidee ayay kula tahay dhawaaqani kasoo yeeray maamulka Puntland? Miyaa gacanta lagu soo dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa dhammaanaya keliya muddo kororsi uu hadda u sameeyey loo diidan yahay in uu doorasho qabto 15-ka Mey? Ciidamadani maamulka Puntland usoo dirtay magaalada Muqdisho iyagoo garab ka helaya ciidamo aad u fara badan oo kasoo jeeda beesha Agoon Yar, beesha Mursade iyo beesha Habargidir, gebi ahaanba ay isku biirsan doonaan, sidaasina ay ku noqon doonaan hal ciidan Oo maamula madaxweynihii hore ee kumeelgaariga ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa usii dheer madaxweynaha dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo eedeymo culus u jeedin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daradna khudbad uu jeediyey waxa uu ku yidhi: "Libaax ayaa tahay madaxweyne, bisad ayaa noqon doonta." Keliya oo ka dhigan in hadal sarbeeb ah loo jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta hoose ee comment aragtida nagula wadaag. Haddii aad channelkan ka cusub tahayna, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhawaada.